Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Munas Home. Asxaabta igu cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada insha Allah. Channelkan inaad wax badan aad ka faa'iideysan ayaan rajeynayaa. Walaalihiina ila wadaaga, subscribe, like iyo share iyo comment ha iga hilmaamin insha Allah. Maanta waxaa inoo soo diyaariyey cajiinkani oo caruurta ay kugu dheeli karaan oo aad iyo aad u fudud. Waxaa kaliya aad u baahan tahay waxaa waaye saddex shay ayaa laga sameeyaa. Maadaama hadda marka qaboobihii la gali rabo, ilmihii maantana banaan yacni lala joogi karin, waxaan idin jeclaystay in aan idinla wadaago cajiinkani sida la iskugu dardaro aad u qasi kartaan, gurigaad ku sameysan kartaan, caruurtan ay kugu ciyaari karaan insha Allah. Markaad waa kana adeegi waan soo diyaarsaday. Waxaad u baahan tahay warango, waa warangada xalwada lagu sameeyo ayaad u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay doobi shaambo ama balsam saad u taqaaniinbo, waa shaambada markii timaha lagu dhaqo, tan kale oo lagu dhaqo waayo oo doobi shaambo loo yaqaan ayaad u baahantihiin. Iyo waxaa kaloo u baahantihiin rinji, rinji allaalo yacni guriga idin yaalo. Rinjiyadani aniga keegag ayaan ugu talagalay oo keegaga kuwa lagu sameeyo waaye, kuwaas ayaa guriga ii yaalay. Marka kuwaas ayaan insha Allah isticmaali doonaa. Intaasi kalar ayaan haystaa. Marka kalar allaale kalarkaa rabtid ayaad ka sameyn kartaa. Waa wax aad iyo aad u fudud, waqti badan aanay kaaga qaadanaynin, caruurtan maasha Allah kugu ciyaari karaan, waxan aad ku bari kartid. Qaabkan xataan u isticmaalaan wax aan ku baro ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah videoga. Marka waa kana hadda waan qiyaasanayaa, xoogaa yar ayaa ku shubanaysaa. Qiyaasta qof walba iyo qiyaastiisa. Haddii warangada ay kaaga badato, doobi shaambada ayaad u badinaysaa. Haddii doobi shaamba ay kaaga badatane oo aada u jilcan yahay, warango kale ayaad ku dareysaa. Markaad waa kana waxyar oo maxay doobi shaambadii ayaan ku daray, qasitii ayaan bilaabayaa. Waan qasayaa ilaa ay si fiican yacni ay iskaaga dhexgalaan. Weli waad arkaysaan isma qaqabanayo, yacni inuu iska qabsado ayaa la rabaa. Weli waan kusii daraa, doobi shaambo kale ayaan kusii darayaa ilaa cajiinka uu yacni oo isqabsanayo. Markaad waa kana cajiinka waa soo diyaariyey, waad arkaysaan in uu isqabsanaya. Inaan idin tuso ayaan rabaa. Waa kana cajiinkii saan ayuu kusoo baxay. Waxyar adiga 5 daqiiq camal ayay igu qaadatay in aan qaso, waqti dheer ma ahan. Saan inuu u jiijiitamay ayaa la rabaa. Waa kana cabaar kaleeto ayaa maxay ahayd qasaysaa. Markuu saan kuugu qabsado gacmihii dhan oo yacni oo kasoo fuqo oo sidii maxay ahayd cajiin camal markuu noqdo, kadib ayaad ku shubaysaa kalar. Kalar allaale kalarkaad rabtid ayaad isticmaali kartaa. Haddii kale xataa cadkiisa waad ku dhaafi kartaa, laakiin ilmaha waa iska ogtihiin kalar ayay jecel yihiin. Marka laba xaba ayaan sameeyey, midna cagaar ayaan ka dhigay, midna waxaan ka dhigay light pink ayaan ka dhigay. Labadoodana waad arki doontaan hadhow insha Allah. Marka hadda waa kana cajiinkii, kalarkii ayaan kusoo daray, waan isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Si fiican markaan isku dhexgeliyo wuxuu kusoo baxayaa cajiinka maasha Allah qurux ayuu kusoo baxayaa, kalarkii ayaa soo muuqanaya. Hadaa rabtid more color waad ku dari kartaa, waad ka yareyn kartaa, adiga dooqaada insha Allah. Cajiinkani aad iyo aad ayaan u jeclahay. Mar walba ee caruurta fiican fasax ay yihiin ee guriga ay joogaan waan u sameeyaa. Cajiinkana maadaama uu ku jiro doobi shaambo ay ku jirto, ilmo 3 sano ka yar ha u dhiibina, looguma talagalin, afka inay geliyaan ayaa macquul ah. Markaad waa kanaa miiskiina ayaan soo diyaarsanay. Kii pinkiga waa kanaa iyo kii cagaarkii. Si ay cajiinka aysan kaaga halaabina, laazim waxaa ah in aad isticmaashid bacdaani oo shinyeerka leh. Kaagama qalala, yacni kaama qalalayo. Dhowr waxaad hayn kartaa, dhowr wiig ayuu ku hayn karaa halkii cajiin aad qastay. Marka bac ayaad gelinaysaan, dhaloo kala wuu ku halaabaa. Waan soo tijaabiyey, bacdan ayaa aniga ii shaqeeyay. Markaad waa kanaa kii cagaarkiina saas ayuu kusoo baxay. Kii pinkigana hore ayaan u haysanay oo kii pinkiga waa kanaa, asna sidan ayuu kusoo baxay. Dhowr cisho ka hor ayaan u sameeyey oo ay ku ciyaareysay, ayaamahan oo dhan ayay ku ciyaareysay. Bacdaas ayaan gelinayaa markay dhameyso kadib waxaan ku dhahay wuu huuraa, caadi waaye. Maalinta kale markaad soo bixisid ma adkaanayo, sidiisa ayuu ahaanayaa. Marka activity-yada waxaan ugu talagalay in aan idinla wadaago caruurta, maadaama ay hadda xilligii qaboobaha oo fasaxa la galayo, gurigii la joogo, yacni wax aan la qabanaynin aanan jirin, inaad caruurta yacni aad u sameysaan activity-yo oo gurigii ay xiiseynayeen, oo maxayd waqti aad la qaadatid, la sheekeysatid, caruurtii waqti badan aad gelisid, farxadooda ayaa maxay ahayd wax aan la siisan karin ah. Marka waxaa isku daydaa hooyo walba hadaa tahay inaad guriga caruurta waxyaabo yaryar aad ugu sameysid. Anigana insha Allah intaan inka badan waan idinla wadaagi doonaa. Maxay ahayd, hooyo walbo waxaan rabaa ilmaheeda inay guriga wax ayada ay ku bari karto, ay la ciyaari karto, ee waqti ay gelin karto. Marka hadda cajiinkani Waa cajiin yaroo fudud, caruurtan aad ayay ugu helaan, runtiina aad ayay kaaga mashquulayiin. Ilmaha sanadka ka yar, may 3da sano ka yar aan dhehe, subxaan Allah, 3da sano caruurta ka yar cajiinkani kaligood ha uga tagina. Waxaa macquul in ay yacni dhadhamiyaan ama inay cunaan. Marka sidaas darteeda caruurta rooroon kaliya ayaa loogu talagalay. Caruur yar oo kale haddaad u dhiibaysid, waxaa fiican inaad adiga aada la joogtid oo aada la soconaysid, laakiin maba idinkula talin lahayn caruur wixii aad 3 sano ka yar inaad u dhiibtaan. Marka hadda waa kana foormayaashani ayay haysataa oo ay ku sameyn karto, dhowr foormo waaye. Hadda kuwaani xayawaan waaye, kuwa keegagna way haysataa. Marka way iskaga ciyaarayeen, way ku madadaalayeen, maskaxdooda ayaa maasha Allah u dhismayso, wax ayay ku baranayeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sidaan yacni wax aan ugu baro cajiinkani. Cayaar kaliya maahan, ilmaha xataa wax ayaad ku bari kartaa, tirada ayaad ku bari kartaa, waxyaabo badan ayaad ku bari kartaa. Waxay kaloo sameysaa gabadheedoo kale xarfo ayay ka sameynay. Markii ay ku daasho caagani foormayaashan oo kale, markay ku daasho xarfo ayay ka sameynay, ABC d yacni ay ku qoreysaa. Midiyo yar ayaa haysataa, saad ujeedaan, way fifidinay. Markay fidiso ABC way jarjaraysaa, marmarna way isku dhedhejinaysaa. Marka siyaabo badan oo yacni cunuga ugu ciyaarayo, maskaxdii uu ka shaqaysiinayo ayaa badan cajiinkani, oo caruurtii maskaxdii ayay ka daalayaan. Ilmahana waaba taas aan rabno, maadaama guriga inay maantana or ordaan, buuq iyo qaylo inayna geliyaan ma rabno. Muhiimadu marka waxaa waye caruurta in maskaxda laga daaliyo. Waxaa kaloo jirto tiradoo kale, gabadheeda markaan barayay waxaan ku baray cajiinkan oo kale aan isticmaali jiray. Lambaradaasna guriga ayay inoo yaaleen, horey ayaa lambaradan u haysanay. Marka ma xasuusta runtii dukaanka aan kasoo gaday, laakiin online waa laga heli doonaa. Marka hadda waxaan dhahaa lambarkani maxaa waaye, way ii sheegaysaa. Lambarka 1 waaye. Markay 1 ay tahay hal cajiin ayay dhigaysaa. Lambarka 2 ayaa weydiinayaa, laba cajiin ayay dhigay. Lambarka 3, saddex cajiin, afar, ilaa saas ayay ku wadaysaa. Caruurta yacni tiradana way kuugu baranayaan. Tirada markay kuugu bartaan, waa yacni waa ka wada hadlaysaan, waa wada sheekeysanaysaan, waqti ayaa siinaysaa. Alfabeetadoo kale aad ku bari kartaa. Siyaabo badan ayaa cajiinkan yacni subxaan Allah u isticmaali kartaa. Marka waa kana, saddex kuus ayay ii keentay. Saddexda kuus waxay dhahday wuxuu u dhigmaa lambar 3 ayuu u dhigmaa. Lambar 4 iyadana sidoo kaleeto afar kuus oo cajiin ayay keenaysaa. Waad arkaysaan inay soo jarjarayso. Lambar 5na sidoo kaleeto. Marka caruurta xataa tirada ayaad ku bari kartaan. Siyaabo badan ayaa jirto cajiinkan aad u isticmaali kartiin, ayagana way kaa mashquulayiin. Jikadoo kale aad usoo dhigaysaa dhulka, miis yar inaad usoo dhigtid, miiskaasaad u saareysaa ama alwaax yar aad usoo gadaysaa. Waxaan ku dhahay intay kusii ciyaarayeen, adna hooshaada iyo danaada ayaa sii qabsanay, waana isla sii sheekeysanaysaan. Waxaan ku dhahay caruurtana waqti waa siisay, howlahaada iyo danahaadina ma aadan ka mashquulin. Marka walaalayaal, oo caruurta waqti geliya, khaasatan hadda guriga markii la joogo. Insha Allah idinkan inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynayaa. Walaalihiina kale insha Allah videoga ila wadaaga. Waxaana mar walba idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ila socotaan oo aad ii dhiirigelisaan, oo maxay ahayd commentiyadiina quruxda badan. Videogana hanaga hilmaamina insha Allah inaan like iyo share aadna siisaan intoodaba. Asxaabteyda, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Video badan waan soo wadaa, khaasatan caruurta yaryar oo sanad ilaa 3 sano, alaabahay ayagana ku ciyaari lahaayeen waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Videoda soo socdo ayaan jeclahay in aan ka sameeyo muuqaal, kuwaasna inaad ku xirnaa doontaan ayaan sugayaa. Haddii aad soo tijaabiseen, insha Allah waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Kheyr ayaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.